Nabiyina Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid. Waxaan ku dhex jirnay baxdigii iimaanka iyo ku saabsanaa iyo kufriga. Iimaankan ka soo baxnay oo iimaanka xaqiiqadiisa in shucab uu leeyahay, nooc yani uu yahay shucab iyo qaybo, qaybahaasna ahlu sunnuhu inay qabaan ama a'immada salafka inay qabaan inaynan isku derajo ahayn, oo qeybna ay usuul noqonayso, asal tahay, qeybna ay farac tahay. Usuushiina waa ka soo hadalnay waxyaabaha ay a'immada salafka ku sheegeen iyo culummadii ka dambeysayba oo muctaqadkoodu uu saxiixa ahaa, culummadu ugaga marqaati kaceen siday dhaheen, yani waa ka hadalnay. Shay oo yacni usuushuna wax iska mubham ah in usuul laga dhigo ama asal laga dhigo waa wax toosan ma ah, oo in la yidhaahdo yacni camal acmaasha jawaarixda ka mid ah asal noqonayo oo aan la cayinaynin oo kaas waayo aan la dhehaynin, sidaas marka inaynan dariiqada salafka aynan ahaynaan sheegnay. Iimaanku ayaan halkaa marka uga baxnay. Kufriga ayaan halkan ka gelaynaa. Marka alkufru, kufriga luqatan waa satru wataqdiyatu, waa asturid ama daboolid waay. Nacam. Walidaalika Ilaahay qur'aanka waxa uu leeyahay: kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatuhu. Dadka wax asturo oo xabadda duugo waay. Dadka beeraleyda xabadda waa dhulkay qodayaan, waa gelinayaan xabaddii, marka waa duugayaan. Markaasaa marka yacni duugistaas iyo satrigaas luqa ahaan yaa sidaas marka loo yihi. Luqatan marka waa satru wataqdiyatu. Ayb, xaraadka marka saas baa waxaa loo yidhi kamathali kaytin acjaba alkufaara nabaatuhu, saasaa macnaha loogaga tilmaamay. Jihatu luga waayo taas. Amaa jihatu sharci, kufriga sharcan waa did liimaan ama naqiid liimaan. Ayb, waa did liimaani biajzaa'ihi. Kufri marka iimaanka didkiisa waaye, waxa ka soo horjeedo biajzaa'ihi. Biajzaa'ihi markaan leenahay, asluliimaanna kufri baa ka soo horjeedo, furuucda iimaankana kufri baa iyadana ka soo horjeedo. Hadhow marka waxay ku fadhisa macnaheeda iyo anwaacda uu kufrigu kala noqonayaa ku fahmi doontaa meeshaas. A'immada luqada ku sii daray qaarkoodna tacriifka sharciga oo kufriga aadna ugu dheeraaday waxaa ka mid ah alimaam Abu Mansuur Alazhari. Alimaam Abu Mansuur Alazhariyu 282-dii buu dhashay, 370-kiina waa dhintay. Haraad ayuu ku dhashay kuna dhintay. Haraad waa magaalo haddaba Afghanistan ku taallo dhulkaas. Imaam marka luqawi aba waa kutubtiisa Tahdiib luqaha ka mida, mabaaxid badanoo ayuu kaga hadlaa oo luqo iyo qaarkoodna tawjiihaad kale isugu jiraan. Ayb, kitaab kalena waa leeyahay o la yidhaha Azaahir. Azaahir oo madbuuca wuxuu uga hadlaa marka mukhtasarka Musaniga iyo hadallada Shaafici iyo kelimaadka gariibka ah luqa ahaan ee ku dhacay ayuu sharxaa. Azaahir baa la yidhaha, waa hal jus waay isagana. Ayb, Abu Mansuur Alazhari marka kafara maadadaas markuu ka hadlayay waa juska 10aad, 193. Waxa uu yidhi: qaala Alleythu. Isaga maadadiisa marka Shamir iyo Leyth iyo wax ka soo qaada. Qaala Alleythu ayuu yidhi. Leyth marka waa Alleyth bnu Mudafar Alkinaaniyu, waa saaxibu Alkhaliil, Khaliil bni Axmed Alfarahidi saaxibkiisuu ahaa. Kitaabka Khaliil oo Mucjamulcaynka la yidhaha, Alcayn waa kitaab luqo oo madbuuca waa. Khaliilna sheekhu siiba weyhi waay. Kitaabka Alcayn la yidhaahdo markuu Khaliil alifay, waxaa la yidhi wuxuu u dhiibay Leythkan, Leyth bnu Mudafar ayuu u dhiibay. Isaguu markuu yidhi si kitaabka meel walba oo u gaaro, macnaha ninkan xooga weji le buu ahaa Leythka oo dowladihii markaa jiray weji ku leh, adiga qoro ayuu yidhi, magacaaga ku qor ee sidaas kitaabka ha ku faafo. Culummada qaarna waxay dhahaan Mucjamulcaynka ayuu dhammaystiray, isagaa dhammaystirayna Oo wuxuu uga tegey Khaliil naqsi, waxbuu uga tegey. Calaa kullin, Kitaabulcayn Khaliil baa iskale sidii la dhahabe. Ninkan marka Leyth waa saaxibu lkhaliil. Marka qaala Leythu, Isxaaqna waa ammaanay, Isxaaq bnu Raahuya, kaana rajulan saalixan buu yiri, luqadan aad u yaqaan. Qaala Leythu, Leyth waxau yidhi, Alleyth bnu Mudafar: alkufru naqiidu liimaan. Kufriga iimaanka cagsigiisa waa naqiidkiisa. Waxaa la dhahayaa aamanaa billaahi wa kafarnaa biaaguuti, inuu sida u yahay cagsi fiiri. Aamanaa billaahi wa kafarnaa biaaguuti baa la dhahaya. Aamanaa iyo kafarnaa ayaa iska soo horjeeda. Qaala waxa uu yidhi: waalkufru kufru nicmati. Kufriga waxaa kaloo yidhi nicmada oo la asturo, nicmada Ilaahay lagu kufriyo la asturo. Wa huwa naqiidu shukri. Kufrigaasna muxuu ka soo horjeedaa? Ashukru, shukriga ka soo horjeedaa. Qaala Shamir Abuu Mansuur, marka waxau yidhi waa Shamir bnu ninkan marka Ibnu Xamduuya, Shamir Ibnu Xamduuya ayaa la yidhaha isagana, saaxibu kitaabi iljiim ayaa la yidhaha, saaxibu kitaabi iljiim, kitaabkaasu iska lahaa. 255-tii buu dhintay. Dadka luqada carabiga macaajimta waaweyn oo loogu noqdo iyo dadka aad loogu laabto luqada ayuu ka mid yahay. Qaala Shamir waxau yidhi: qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay dhaheen: alkufru calaa arbacati anxaa. Kufri hadda marka waxaan ogaanay luqatan wa sharcan waxaa la yidhaha aan ogaanay, anwaacdii buu marka sheegaa, weliba kufriga akbarka anwaacdiisa hadda wuxuu ka hadlaa isaga. Waaye wuxuu yidhi: alkufru calaa arbacati anxaa, kufrigu afar nooc waayu yidhi: kufru inkaarin wa kufru juxuudin, kufri inkirid ka dhashay, iyo kufru juxuudin, kufri dafiraad ka dhashay. Inkirid, dafirid, af Soomaali ahaan hataa waa kala bedelnaanaya inu fiirso, waa kala bedelan yihin. Wa kufru mucaanadatin, iyo kufri macangegnimo ah, iska macangegnimo madaxadeyg. Wa kufru nifaaqin, iyo kufri munaafiqnimo. Afar noocou sheegay marka. Waman laqiya rabbahu bishayin min dalika, qofkii rabbigii kula kulmo wax kaas ka mid ah, lam yakfir lahu, rabbi u dhaafi maayo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii aan intaa ahayn Ilaahay waa dhaafaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Kufrigiibuu marka afartan nooc ka dhigay akbarka. Waman laqiya rabba, marka kufrigan ogow, afartan noocba waxay ka wada hor imaanayaan aslul iimaanka, lian aslul iimaan lafteeda annaga hal nooc nooma ahayn. Iqraarkii yani asluliimaan u ahaa, waxaa asluliimaan ahaa khuduuca iyo inqiyaadka qalbiga ah asluliimaan u ahaa, ila Ibliis wuxuu ku kufriyey waaye. Wahaakadaa tasdiiqa wuxuu ahaa asluliimaan u ahaa. Waa kan. Fa amaa kufru linkaari, waxau yihi kufrulinkaarka, fa huwa an yakfura biqalbihi wa lisaanihi. Kufrulinkaar waa inuu qofka qalbiga iyo carabkaba ka kufriyo. Ayb, walaa yacrifa maa yudkaru lahu min altawxiid, waxa loo sheegayo towxiidana uusanba ogaaninba. Ayb, wakadalika ruwiya fi tafsiiri qowlihi jala wacaza, aayaddan soo socota tafsiirkeedana sidaasaa lagu wariyey macnahii tafsiirkeeda: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, ay aladiina kafaruu bitowxiid illaahi, waa kuwa towxiidka Alle ku kufriyey oo inkaarka, yacni kufrulinkaarku waa kaas. Waa marka inuu an yakfura biqalbihi iyo walisaanihi, labadaasuu kufriyey. Wa amaa kufru ljuxuudi, kufruljuxuudka dafiraadda midka ah, fa an yacrifa biqalbihi, waa inuu qalbiga ka yaqaano, walaa yuqira bilisaanihi, afka laakiin ka qiran maayo. Kufruljuxuudka qalbiga waa ka yaqaanaa, afka laakiin ma ka qiraayo. Soo ma arkaysa? Fahada kaafirun jaaxidun waay, ka kufri Ibliisa wa kufri Umayata bni Abi Salt buu yidhi. Wa minhu qowluhu subxaanahu: falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi.
Wixii ay yaqaaneen markuu u yimid waa ku kufriyeen, waa dafireen. Ayb, marka qalbigii wax waa ka ogyihin. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwan. Yani anwaacdan marka wax isku soo noqnoqonaya maaha, mid walbaa marka macnaha ku dhisan qofka inuu aada u fahmaa la rabaa. Yacni kufra aljuxuudi ayuu yidhi. Wa amaa kufru lmucaanadati, mucaanadadii macangegnimada midkaa, fa huwa an yacrifa biqalbihi, qalbigu ka qira uu ka ogaana. An yacrifa, macrifaan joognaa ogow. An yacrifa biqalbihi, qalbigiisa waa ka yaqaanaa. Macrifaduna ogow hadda waxyaabaha asalkaa qeyb lay ahayd ka mida, kulligeed ma ahayn, ma ahayn. Fa huwa an yacrifa biqalbihi, inuu ka yaqaana rabbi iyo wixii inuu rumeeyo laga rabay, wayuqira bilisaanihi, carabkiisana uu ka qiro, waya'baa, uu diido, an yaqbala, inuu laakiin aqbalo axkaamta Ilaahay ku waajibiyey. Qalbigii waa ka yaqaanaa, lisaankii waa ka qiraayo, wuxuu dhahaa diintu waa xaq uu leeyahy, diintan waa dhab uu leeyahay, laakiin inqiyaad qalbi ah iyo iltizaam ma laha, bal waaba radina axkaamta. Wa amaa kufru lmucaanadati fahuwa an yacrifa biqalbihi wayuqira bilisaanihi waya'ba an yaqbala, inuu aqbalo ou hogaansamo waa diidaa. Ka kufri Abi Aalib, Abu Aalib kufrigiisaa noocaas ahaa, xaysu yaquulu, marku dhahaayo: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan. Afkiisuu ka dhahaa saas hadda. Lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Waxaan ogaaday buu yidhi Muxamed diinkiisu khalaa'iqda diimahooda kan ugu khayr badan inuu yahay xagga diin ahaanta. Haddaan eed ka cabsanaynin ama cay aanan ka cabsanaynin oon awowyaalkii u soo jiido, waaba i heli lahayd buu leeyahay, anoo adeecayo oo kuma warka yacni ku yeelayo oo diintaas. Diinkaas marka anoo lawajadtanii samxan bidaaka mubiina, lawajadtanii samxan bidaaka mubiinan. Marka muxuu diiday? Qabuul iyo iltizaam waa diiday inuu diinka iltizaamo. Afkana waa ka sheegay, qalbigana waa ka aqoonsaday. Kaas marka isaga waa kaas. Wa amaa kufru nifaaqi, maxaa kuu dhiman marka kufru kan marka mucaanad xaggeu leeyahay marka kufru lmucaanada xaggee aslul iimaanka uu ka khilaafsan yahay? Wuxuu ka khilaafsan inqiyaad maba leba, nacam, iyo iltizaam iyo qabuul shareecadii uu aqbalo maba leba, nacam. Ayb, qofka hadduu 100 daaco sameeyo oo salaad dukado, soon sameeyo lacalla, laakiin inqiyaad ahaan uunan u samaynaynin, ama uu radiyo hal xugun oo xukunka Ilaahay ka mida, uu yidhi xukunkaas ma samaynayo, mana jiro, mana aqbalaayo, ma aqbalaayo haddii uu dhaho, waxa kaloo dhan uu sameeyey waxba u tari maayaan. Soo ma fahmaysa? Wa amaa kufru nifaaqi, kufru nifaaqa fa an yakfura biqalbihi, waa inuu qalbiga ka kufriyo, wa yuqira bilisaanihi, afkana ka qirto. Isagana marka iqraarkii lisaankuu haystaa, maxaa ka maqan? Camal qalbi maba le. Wamin annaasi man yaquulu aamana biallahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Afartaas nooc marka saas u sheegay. Ayb, marka meeshaa marka iimaanku maadaama asal iyo farac marka uu u qeybsamay, iimaanku shucabuliimaan asal iyo farac maadaama ay u qeybsameen, kufriguna marka muxuu noqonaa? Kufri ka soo horjeedo aslul iimaan oo noocyadii hadda aan tirinay ah, iyo kufri ka soo horjeedo furuucda iimaanka oo lagu magacaabo kufrun duuna kufrin ayaa kaas la dhahaa. Furuucda iimaanka waxa ka soo horjeeda, kufriga ka soo horjeeda muxuu noqonaa? Kufrun duuna kufrin ama kufru nicma sidii la dhahaba waa ka, ama kufri asqar ah. Nacam, marka kufriga akbar iyo asqar, kufrun mukhrijun can ilmilla, kufri qofka diinka ka saaro, waa kan asluliimaan ka soo horjeedo, iyo kufrun laa yanqulu can ilmilla oo ah kan furuucda iimaanka ka soo horjeedo. Waana midda Ibnu Cabaas laga wariyey aayadda waman lam yaxkum bima anzala allaahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun.
Oo wuxuu yidhi: laysa bilkufri aladii tadhabuuna ilayhi, kufriga aad idinka ku tegaysaan ma aha oo kufri diinta ka bixinayo macnaha qofka ma aha. Inahu laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, kufri qofka diinta ka raraayo ma aha. Ayb, yani Taawuus iyo Cataa iyona sidaas oo kale ayay tilmaameen. Imaamu Lbukhaarina kitaabuliimaanka waa ku sheegay kufrun duuna kufrin. Marka Maxamed ibnu Nasr Almarwazi waa werina, yacni culammada salafka inay kufriga u qeybinayeen kufri dadka qofka diinka ka raraaya iyo kufrun duuna kufrin, yacni kufri ka sokeeya gaalnimadii diinta looga baxayo. Marka kufrun duuna kufrin falsafad ma aha, kaa qaldamin, falsafad ma aha nacam, iyo wax dad dambe ay sheegeen ma aha nacam. Waa waxa aimadii salafka iyo kutubtii la yaqaanay laga naqlinayo, waa kutub salaf nacam. Aayaddan Ibnu Cabaas markuu saa u fasiraya waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun markuu saa leeyahayna, waxaa qalada qofku inuu yidhaahdo aayaddan anagu raacaynaa, Ibnu Cabaas warkiisa ma rabno. Ibnu Cabaas aayadda waay wuxuu fasiraya, tafsiir waayo waxa Ibnu Cabaas maasaa aayadda ka dhinac furtay war kale. Aqoonta gaaban marka waxaasay keena oo iska xamaasadda ku dhisan. Macnaha aayaddana markaan leenahay waman lam yaxkum bima anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kufrun duuna kufrin waa xaalad kasta saas waaye ma laga wado. Xaalaad waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun ay gaalnimo diinta looga baxayo ay tahay baa jiraan, oy ka mid tahay qofka axkaamta waxaan la sameeyey bani aadamku qoreen hadduu aaminsan yahay inay la mid tahay shareecada amaba ka fiican tahay ama waqtigeeda xilligan iyada munaasab tahay oo sharci waqtigan uusan munaasab ahayn, iyo qofka waxaas qaba waa gaalnimo diinta looga baxayo. Kufrun duuna kufrin waayo malihin saas. Nacam, aayaddana tafsiirka waa uga hadalnay dabcan. Dadka ayagana sidoo kale tashriica caamka a samaynayo, atashriicu alcaam, yacnii axkaam ummaddan lagu dhaqo ayuu samaynaa shareecadii khilaafsan, markaasu wuxuu leeyahay kana lagu dhaqmaa. Tashriica caamka ah marka ma la qaybinayo isagana kufrigiisa, nacam, kufrigiisa ma qaybsamayo tashriica caamka ah. Ayb, Ibnu Cabaas waxyaabahan uu ka hadlaayana dabcan waaqici Ibnu Cabaas maba jirinba qaanuun wadci oo meel yaallo oo ummaddan diinteeda, nafteeda, maalkeeda, cirdigeeda, cuquusheeda loo soo celiyey maba jirinba. Nacam, ee waxay ahaayeen qudaatu suu ayaa jiray, diinkaa asal ahaa in wax lagu xukumo, laakiin intuu ka leexdo laaluush iyo wax qaatabuu qadiyadda leexina. Kaas waaye marka midka uu leeyahay Ibnu Cabaas laysa alkufru aladii tadhabuuna ilayhi. Dabcan meeshaas marka yacnii tafsiirkaas Ibnu Cabaasna intaanan ka tegin marka ama aanan ka dhammaanin, iyada lafteeda qaar baa waxay ku cilaynayaan tafsiirka Ibnu Cabaas inqitaac, oo waxay leeyihin Cali ibnu Dalxa warinaayo oo Ibnu Cabaas ka warinayo, Cali ibnu Dalxana Ibnu Cabaas lam yalqa Ibna Cabaas, qaaraa saas ku daciifiyo meeshaas. Marka waxaan rabaa Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga kitaabu tafsiir suurat lxaj markuu fasirayo waxa uu yidhi uma asnada ay Abu Jacfar ibnu Naxaas ayuu ka hadlayay, wuxuu isnaadiyey can Axmed bni Xambal, Imaam Axmed isagoo ka warinaya, qaala waxa uu yidhi bimisra saxiifatun fi tafsiir, Masar waxaa yaalla saxiifad kitaab tafsiir ah, rawaaha Caliy bnu Abi Talxa uu wariyey, low raxala rajulun fiiha ilaa Misra, nin haddii uu iyada darteed Masar u safro, qaasidan ou u qasdayo yacnii iyadaas, maa kaana kaiiran, rixladiisaas wax badan ma aha, wuxuu soo helayaa ka badan macnaha. Wa haadihi nuskhatu, marka Ibnu Xajar wuxuu yihi wahadihi nuskhatu kaanat cinda Abi Saalix kaatib Leyt, Abi Saalix agtiisay taallay kaatibki Leyt, rawaaha can Mucaawiyata bni Saalix can Caliy bni Abi Talxata can Ibni Cabaas, wa hiya cinda Albukhaariyina can Abi Saalix. Bukhaarina markuu warinaayo dariiqan uu ku warinaayo can Abi Saalix buu ka wariyaa, can Abi Saalix can Mucaawiya can Cali bni Talxa can Ibni Cabaas. Waqad ictamada calayha fii saxiixihi, alimaamu Albukhaarina waa cuskaday buu yidhi saxiifadaas Saxiixiisa uu ku cuskaday kaiiran haadaa oo kan ah kaiiran in badan, calaa maa bayannaahu fii amaakinihi, saan meelaheeda ku caddaynay. Wa hiya cinda atabariyi wabni Abi Xaatim wabni lmundirna, a'immadaa tafsiirka markay warinayaan nuskhadaas waa iyagana agtooday ahayd, biwasaa'ita baynahum wa bayna Abi Saalix, kulli Abu Saalixa laga gaaraa, marka xaggaasaa laga gelaa. Waasitadana marka waa la yaqaanaayo, Cali bnu Talxa iyo Ibnu Cabaas ninka u dhaxeeyo marka oo Cali uu ka qaatay waxa ay tahay Mujaahid waay. Nacam, waasitadana waa la yaqaanaa, waa huwa Mujaahid, Mujaahidna waa macruuf oo waa hiqa waay dabcan. Meeshaa marka waxaan u keenay warkan waxay tahay istidraad ahaan waaye, laakiin tafsiirka Cali bni Talxa can Ibni Cabaas haddii inqidaac lagu cileeyo, macnaheeda Bukhaari maadadiisa tafsiirka ee Ibn Cabaas ama weliba Cali bni Talxa can Ibni Cabaas waxay tahay marka yacnii waa Bukhaari agtiisa muctamadow ka yahay sanadkaas, oo tafsiir kitaabu tafsiirna in badanuu ku soo qaaday waana cuskaday weliba sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay. Hadda marka waxaana geliyey istidraadkan ama luga fidsigaani waxay tahay, waxaan nidhi iimaanka asali faracu maadaama uu leeyahay aslul iimaan kufriga ka soo horjeeda waa kufrun yanqulu can ilmilla, furuucda iimaanka kufriga ka soo horjeedana waa kufrun duuna kufrin ama kufri asqara ama kufrun laa yanqulu can ilmilla. Halkaa marka sidaa u garo. Hadday marka sidaa tahay, Abuu Mansuur Alashari wuxuu yidhi wa ruwiya can Cabdilmelik, waxaa laga wariyey annahu kataba ilaa Saciid bni Jubayr u qoray yas'aluhu can ilkufri, isagoo kufriga weydiinayo. Faqaala waxau yidhi: alkufru calaa wujuuh, kufrigu waa anwaac wujuuh. Fakufrun huwa shirkun, kufri waa shirki, yatakhidu maca Allahi ilaahan aakhar, ilaahay maciisa macbuud kale yeelana samaysana ictiqaadina. Wa kufrun bikitaabillaahi wa rasuulihi, kufrina waa kitaabka Alleh rasuulkoo lagu kufriyo. Wa kufrun biiddicaa'i waladin lilaahi, kufri in ilaahay walad loo sheegto. Wa kufru muddaci lislaami, kan islaamka mid kan sheeganayo kufrigiisuna iyo kufri qof Islaam sheeganayo kufrigiisa. Wa huwa an yacmala, waa inuu sameeyo yidhi, acmaalan acmaal bigayri maa anzala allahu, acmaal ilaahay wuxuu soo dejiye aan ahayn ayuu samaynaa. Markaasuu acmaashaasuu sheegay, yascaa fi lardi fasaadan, dhulkuu fasaadina, wayaqtulu nafsan muxarama, naf laga xarimay buu dilaa, bigayri xaqin uu ku dilaa. Uma yani markaa waxa uu yidhi naxwu dalika min alacmaali. Markaa buu yidhi wakufraanu axadihimaa, midkood labadan midkood kufrigiisa bikufri yani wakufraanu axadihimaa yakfuru binicmati illaahi buu ku kufrinaa, walaakharuna altakdiibu billaahi. Akbarkii iyo asqarkiiyo sheegaa soo qofka hadduu qof dilo muslima bigayri xaqin ou ku dilo, diinta mau ka baxaa? Ma ka baxaayo. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu waa la leeyahay, iyagoo isdagaalayo mu'miniina ku sheegay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf waadaaun ilayhi biixsaan. Marka nebigu markuu leeyahay sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun, markuu dhahayo waa kufru nicam waay ama kufrun duuna kufrin wuu sheegay marka sidaas. Ayb, marka kufriga akbarkaana noocyada afartu ayaa loo qaybiyaa, qaarna shan iyay ka dhigaan saan sheegi doono. Dhinac kalena kufriga waxaa loo qaybay mid diinta looga baxo iyo midaan diinta looga bixin, oo asalka iyo farci bay ka soo kala horjeedaan mid kasta. Waayahay. Alimaamu Albaqawina sidaasoo kale kufriga waa qeybiyey tafsiirkiisa, ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun markuu fasirayo wuxuu yidhi walkufru calaa arbacati anxaa, kufrigu afar nooc waaye: kufru inkaarin wa kufru juxuudin wa kufru cinaadin wa kufru nifaaqin. Intii hadda uu sheegay markaasuu sii fasiray, waa tii sidii hadda tii yani waxba markaa ku sii dheeraan mayno, waa intii haddoo kale u sheegay.
Alimaam Ibnulqayim isaga Madaariju Saalikiinka isagana baxdi buu leeyahay kan ka agdhow oo kufriga marka uu ku qaybinayo, oo kufriga uu ku qaybinayo. Wuxuu ku daraa isaga dabcan kufru licraad, kufri la yidhaha kufru icraadin. Kufru icraad waxaa la yidhaahdaa qofka inuu isaga dhanba diinka mana beeninayo mana rumaynayo, inuu dhaho waxba igama gelin banaan, wax ahamiyadaba maba siinayo banaan. Wuxuu tusaale u soo qaataa marka nebiga sal ll ly slam markii uu Daa'if tegay, qoladii Bani Cabdiyaaliil markii uu dacwadii uu bandhigay, waxay dhaheen haddaad run sheegaysana qof runloow ah inaan radinno sharaf nooma aha, ma rabno. Haddii aad been sheegaysidna waaba nagala liidataa inaan kula hadalno. Yani annaga kulayl iyo qabow warxaaga naguma hayaan macnaheedu. Waxa Soomaalidu ay dhahaan kulayl iyo qabow iguma hayaan, yani sheekadan aan shaqo kuma lihi. Kufrigaa waxaa la yidhaha kufru icraad. Ayb, waayahay. Marka kufru takdiibka iyo inkaarka iyo wuxuu yidhaahdaa alimaam Ibnulqayim ma sii joogto, ma sii ahaadaan, waayo xujajka alle, qur'aan, aayaadka qur'aanka iyo xadiidka nebiga, axaadiidta nebiga sal l salam, qofka yacni wax la beeni kara ma aha. Waa ka daba imaanaysaa, xujadaa ku oogmaysa dabcan. Marka dambe wuxuu isku bedelaa, wixiisu waxay noqonayaan imaa juxuud ama cinaad isku bedelayaan. Waayahay, marka kufriga akbarka annagu kuma koobin juxuud bis laguma koobin, maadaama asalkii iimaanku uu yacni qaybo kala duwan ou ahaa, wixii ka soo horjeedaba nooc kufri ah baa yuu noqona. Kufrigaasuna waa un akbarka maadaama uu asalka ka soo horjeeda. Markaad hadda Baqawi warkiisa iyo warkii hadda Abu Mansuur Alazhari uu soo guurinayana, anwaacda kufriga akbarka markaad fiiriso, aslul iimaanay kulligood ka soo wada horjeedaan. Dhinac kale marka la fiiriyo kufriga waxaa loo qaybiyaa, culummada qaar yacni ay u qaybiyaan kufru ictiqaad iyo kufru camal. Qaab noocaas, taqsiim noocaasna qaaraa sameeya, kufri ictiqaadi iyo mid camali ah. Kufriga camaliga marka Ibnulqayim labo u qaybiyaa kitaabkiisa Asalaatu wa Xukmu Taarikiha, oo wuxuu yidhaahdaa minhu maa yudaadu asla aliimaani wa minhu maa laa yudaadu. Fiiri, yani camalka ficilka qofka uu ku gaaloobayo ee kufriga lagu sheegayo laba u qaybsamaa: maa yudaadu asla aliimaan, wax asluliimaankiiba ka hor imaanayo oynan isaga iyo isqaban karin asluliimaan. Maxaa ka mida maalan musxaf in qashin lagu tuuro. Qofka hadduu musxafkii asagoo og inuu musxaf yahay qashinka ku tuuro oo aan mana waalna, waa fiyooyahay qofkaasi. Marka yacni camal ficiluu sameeyey, ficilkaasna waa kufri akbar ah, waa ficil yudaadu asla aliimaani, waa ficil ogow asluliimaan ka hor imaanayo. Lianna inuu kitaabka rumeeyo awel waa laga rabay, soo maaha? Ma iskeenayaan inuu rumeeyo kitaabka inuu qashin ku tuuro? Ma iskeenayaan. Wa minhu maa yudaadu asla aliimaani wa minhu maa laa yudaad. Waa tusaale waay kaas. Maalan diinkii waa rumaysanahayuu leeyahay, waana la dagaalamaa asoo og inay diinka Ilaahay tahay. Ma iskeenayaan. Marka waa ficil kufri akbar ah, leannahu maxaa yeelay isaga iyo asluliimaan meel ma wada imaan karaan. Wa minhu maa laa yudaadu asla aliimaani, waxaan asluliimaan ka hor imaanaynin oo ficil ah maxay tahay? Macaasida. Qofka maalan macaasibuu sameeyey, inay xaaraan tahayna waa ogyahay, macsibuu ku dhacay. Macaasidaa marka uu qofka ku dhacayo waxay noqonayaan almacaasi min umuuri aljaahiliya, waay waa kufri, waa lagu itlaaqi karaa, laakiin kufrun duuna kufrin, liannahaa laa tudaadu asla aliimaani, ma ka hor imaanayso. Qofka inuu zinaysto ama inuu khamro cabo, yacni ictiqaadkiisii ma ka hor imaanaysa dabcan, leanna waxaa dhici karta soo zinadii xaaraan u aaminsan haddana in shahwo darteed oo ugu dhaco, way dhici kartaa, wax imaan kara.
Waxyaabaha marka yacni aslul iimaan ka hor imaanayo waxaa lamida ee hadal, qofka hadal uu dhahayo iyo nebiga inuu caayo kale, walciyaadu billah. Caayada rasuulka iyo caayada diinta iyo caayada alle tudaadu asla aliimaan, waa qowl oo sidiisa kufri u ah. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, qad kafartum biqowlikum. Waxay ugu kufriyeen waxay tahay waa qowlkooda nebiga ay caynayeen sala allahu calayhi wasalam. Meeshaas marka maxaad ka ogaanay? Kufrigu maxsuur kuma aha qalbi bis. Qalbigana waa ka dhici karaa, afkuu ka dhici karaa, ficilna waa ka dhici karaa. Ficilka laakiin kufriga noqonaayo yudaadu asla aliimaan, taas inaad ogaato waay. Waa ficil asalka iimaanka ka hor imaanayo. Ee ficilku hadduunan asluliimaan ka hor imaanaynin kufri akbara ma aha. Soo ma garan? Waayahay, meeshaas marka waxaan uga baxnay kufri macnihiisa luqatan wa sharcan, anwaacdiisa, midka akbarkaana gooni baan anwaacdiisa u sheegnay. Si guud kufriga akbar iyo asqar inuu u kala baxo, ama kufri diinta ka bixiya qofka iyo kufrun duuna kufrin. Saa marka waxaanu leenahay waxay tahay qur'aanka ama xadiidka marka aad kufri ku aragto inaadan iskaga boodin, nacam, oo aadan u malaynin marka tafsiir aad min cindika iska qaadanin, oo kufrigan qur-aanka ama xadiidka ku imaanayo qad yakuunu kufru kufri diinta qofka ka bixiyo, waqad yakuunu kufran laa yanqulu can ilmilla intaba, nacam. Waxay u baahan tahay marka inaad a'imadii salafka iyo qaabka ay yacnii masaa-ishan iimaanka inaad aqoon u leedahay ee aadan xamaasad keliya kusoo boodin iyo orod. Ayb, soo ma garanin taas marka haddaan la samaynin, wa ilaa qofku wuxuu dhahaa sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Muslim hadday dagaalamaan gaalo waay oo diinta ka baxay, saas u aamina, mana ahaan saas. Xadiid kale wuxuu leey: man ragiba can abiihi faqad kafar, ama waa kufri qofka inuu aabihiis naco. Kufrigaas muxuu yahay? Kufru nicma waay, diintuu ka baxay, waa gaaloobay. Ayb, wahaakada way badan yihiin marka waxyaabaha sidaasoo kale. Baxhiga kale wuxuu noqonaa kufriga ku saabsan alkufru almutlaqu ama altakfiiru yani almutlaq laa yastalzimu alkufra cala almucayani. Kufriga mutlaq loo mutlaq ahaan loo sheegay ama takfiirka mutlaqa ah. Takfiirka mutlaqa muxuu noqonaa? Qofkii waxaa sameeya waa kaafira leeyahay. Hebel oo waxaa sameeyey waa kaafir maa laga wadaa marka? Sidaa miyuu mar walba uu ku dhacaa? Maya, ma laasimsanayo mar walba. Altakfiiru almutlaq laa yastalzimu altakfiira cala almucayan, laa yastalzim mar walba. Qofkii waxaa sameeyo diintii waa ka baxayaa leeyahay. Fulaan min annaasaa sameeyey, diintii waa ka baxay maan leenahay marka hebel diinka waa ka baxay miyuu noqonaa? Taas iyadu marka waxay u baahan tahay fahm. Laa yastalzim marka. Sababta waa maxay? Goormaa marka kufru tacyiin takfiirka mucayanka goormuu imaana? Ma imaan kara ma dhihin, wuu imaan karaa. Walidaalika dad badan oo mucayaniin oo culammadii islaamka gaalaysiiyeen waa jiraan. Qof mucayana ma gaaloobo ma dhihin, mana dhahin. Laakiin qofka mucayanka in kufri lagu dul rido waxay u baahan tahay marka istiifaau shuruud wa intifaau lmawaanic. Shuruuddii wax lagu gaalaysiinaya inay oofsanto, dhammaystiranto, mawaanicdii qofkan u diideysayna meesha inay ka maqan tahay. Ila axkaamta sharciga ah mawaanic iyo shuruuday leedahay. Maalan qadcu yaddi saariq, tuugga in gacantiisa la gooyo marka laga hadlaayo, shuruud iyaa la sheegaa soo maaha? Shuruud mawaanicaa jirto oon gacanta looga goynaynin yaa imaan karto. Tuug gacanha laga gooyaa la yidhi, mid kasta gacanha laga goynaa haddii la dhaho, xataa hadduu rubcu diinaar ka yar ou xado in gacanta laga gooyo ma bannaana, lianna shuruudii ma gaarin ayaa la dhahaa. Shuruudulqadci ma gaarin ayaa laleeyahay. Masalada marka sidaasna qawaacidka fiqigana waa lagu sheegaa kutubta axkaamtu inay u baahan tahay shuruuddeeda inay oofsanto, mawaanicdiina la waayo.
Mawaanicda marka kufriga qofka mucayankaa markuu kufri ka dhaco, mawaanicda ka celinayso in isaga markaa la gaalaysiiyo, bitacyiin loo gaalaysiiyo, mawaanicda ka reebaysa maxay tahay marka? Afar ay culummadu sheegaan, afar. Maanica koowaad waxa uu yahay maanicu ljahli, jahliga, maanicu ljahli. Takaaliifta sharciga dhammaanteed waxay ku dhisan tahay alcilmu walqudratu, alcilmu waalqudratu bay ku dhisan tahay. Qofka wuxuunan ogeyn ma lagu ciqaabi karo. Qofkan muslim uu ahaa, waa iltisaamay shareecadii, iimaankiisii marka yani asluliimaan ayuu la yimid, wuxuu ku dhacay maalan shay cibaado ah, nooc min anwaaci alcibaada iyo inay cibaado tahay maba yaqaanba, markaasuu Ilaahay keyrkiis u sarfiyey. Maxaa la samaynaa? War waxaan aad Ilaahay keyrkiis u leexisay waa cibaado, ogow ayaa la dhahaa. Cibaadadii aad tiri Ilaahay keliya xaq u leh, Allah keliya xaq u leh, cibaadadii aad qiratay nooc ka mida waay. War waxaan iska jiraa lele hadduu soo uu fahmo oo wixii iskaga tago, khalaas, qofkii soo Islaam hadda kabacdi ma la dhahayo. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam qoladii dadkii islaamnimada ku cusbaa markay dhaheen daatu anwaad noo samey, kamaa lahum daatu anwaad, ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad, waa kii yidhi marka subxaana Allah inaha sunan qultum kamaa qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, saasaa dhahdeen. Fii suurati almaa'ida qowluhu tacaala, xawaariyiinta marka laga hadlayo waxay yidhaahdeen hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Hal yastadiicu rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa inuu samada nooga soo dejiye xeero? Daahirka arrinkaas waa kufri in la yidhaha Ilaahay waxaas ma awoodaa qofka inuu dhaho. Maca daalika haddana marka yani mucallimina waa keenaa aayaddaas iyo kitaabkiisa Rafculishtibaah. Calaa kullin yani jahligu qofku maanic hadduusan gabood falin isaga waxbarashada iyo ogaalka hadduusan isagu ku xadgudbin. Aayadda qur'aankana waxay leedahay wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Qof wixii uu ka dhowrsa lahay aan loo caddaynin. Jahliguna waa dadku waxay ku kala yihiin waa jahligu waktiga iyo meesha la joogo iyo qofka iyo wax badanuu ku xiran yahay dabcan. Innaga marka yacni jahligu waa cudurdaar qof kasto, baab oo calaa misraacayhim aan furayna ma ahan, laakiin way dhici kartaa dadka qaarkood in jahli loogu cudurdaaro lijahlihim. Ayb, aayadda waxaa Alla uu yidhi rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa. Ayb, Saxiixu Muslimkana waxaa ku sugan qad facaltu, waa sameeyey buu Alla yidhi, waa yeelay. Mana la kala qaadin caqiide iyo looma kala qaadin iyo furuuc iyo waxaa looma iyo yani caqiide keyrkeed iyo looma kala qaadin. Kitaabu listiqaama, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi faina atakfiira almutlaqa, yani qaacidadan aan joogno yaan rabaa marka ahlucilmiga siday u sheegeen sideedaba, faina atakfiira almutlaqa mithlu lwaciidi almutlaqi waay, laa yastalzimu takfiira shakhsi almucayani xataa taquuma calayhi alxuja. Kitaab listiqaama waa juska koowaad, 164 ilaa 165. Altakfiiru lmutlaq, gaalaysiinta mutlaqa ee aan la cayinin, waxay la mid tahay goodiga mutlaqa, waciidka mutlaqa ah. Waxaa dhici karta qofka qur'aanka ama xadiidku inuu leeyahay waxaa qofkii sameeya naartuu gala, laazim hebel oo sameeyey inuu naarta gala laazim may noqone? Maya, Ilaahay waa u dhaafi karaa hadduu doono. Waxaa waciidka mutlaqa macnaha ma ogtahay mawaanicuu leeyahay. Waciidiyada qolada la dhaho ama muctasilada ayaa waxay aaminsan yihiin waciidka mutlaq u soo arooro mucayanna laazim inuu ku dhaco waaye. Waana caqiide khilaafsan caqiidada si aimada salafka khilaafsan.
Marka faina takfiirka mulaqa alwaciid lmutlaq uu la mid yahay, laa yastalzimu, ma laasimsanayo takfiirka mulaqa takfiira shaksi lmucayani, shaksi mucayana gaalaysiintiisa, xataa taquuma calayhi alxuja, ilaa ay xujada ku ooganto. Ayb, ilaa ay xujadii ku ooganto allatii marka tukafiru taarikaha, kamaa habata fi sixaaxi can inabiy sal l slam. Fiir marka daliilka uu Ibnu Taymiya keenayo, kamaa habata fi sixaaxi can inabiy sala allahu calayhi wasalama fi rajuli, ninkii aladii qaala yidhi: idaa ana muttu, haddaan dhinta aniga, fa axriquunii, iguba, uma asxaquunii, dambas iga dhiga, ishiida, uma daruunii fi lyammi, intaa ishiidaan badda igu tuuran, igu firdhiya, fawallaahi, oo dambaskayga ku firdhiya, fawallaahi lain qadara allaahu calaya, allaan ku dhaartay hadduu Ilaahay aniga i awoodo inuu isoo celiyo, layucadibanii cadaaban laa yucadibuhu axada min alcaalamiin. Cadaab wuxuu i cadaabaa qofna uusan cadaabin caalamka ka mid ah. Marka lain qadara allaahu calayyu leey fira, saa muxuu u samaynaa? Inuu Ilaahay soo bixiyo ka cararayo. Hadduu Ilaahay aniga i awoodo, qudrada rabbiyaa ninkan shaki uga jirto, qudrada rabbi buu ka jaahil noqday. Qudratullahi in laga jaahil noqdaa ama laga shakiyaa maxay noqonaya marka? Waa kufri sideeda. Haddana bidaat qofkaani ma lagu gaalaysanin. Faqaala allaahu lahu, inaan lagu gaalaysanin maxaa ku tusaya? Alla wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa facalta, waxaad samaysay maxaa kugu xambaaray? Qaala: khashyatak, cabsidaada darteed yaan saa u yeelay. Fagufira lahu, waa loo dhaafay. Hadduu gaal yahay uu gaalooba, looma dhaafin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Soo ma fahmaysid? Maaniciina dabcan khashyadii ma aha, oo wuxuu yidhi fahaada rajulu, Ibnu Taymiya sheegaya, fahaada rajulu ninkan ictaqada, wuxuu ictiqaadiyey ana Allaha laa yaqdiru calaa jamcihi, alla soo ururintiisa inuunan awoodeynin, idaa facala daalika, hadduu sidaas sameeyo oo la gubo oo dambas laga dhigo, ow amase shaka, waa shakiyey, ayb, ow annahu laa yabcahuhu, ama inuun Ilaahay soo bixinaynin uu aamini. Wa kullun min haadayni alictiqaadayni, mid kastoo labadan ictiqaad ah, shakiga iyo insaan la aaminaba, kufrun waaye, yakfuru man qaamat calayhi alxujatu fiihi, waa gaalnimo uu ku gaaloobayo qofkay xujada ku oogantay. Laakinahu kaana yajhalu dalika, laakiin ninkaani wuu ka jaahil ahaa arrintaa. Walam yabluqhu lcilmu, cilmigana ma gaarin, bimaa yarudduhu can jahlihi, inuu wax yacni jahliga ka soo celiyo ma gaarin. Wa kaana cindahu iimaanun billaahi, iimaanna waa haystay, wa biamrihi wa nahyihi. Fiir, iimaanun billaahina agtiisu ahaa, amarka alle iyo nahyiga allena waa rumaysnaa, wa wacdihi wa waciidihina waa rumaysnaa. Fakhaafa min ciqaabihi buu ka cabsaday, fagafara allaahu lahu bikhashyatihi, waa la ugu dhaafay. Intaha kalaamuhu. Hadalkaas dhan hadal waxaa waaye kitaabulistiqaama ku yaallo. Xadiidkan marka jahli, alcudur biljahli looma soo deliisho karay, iyo culummadu waa u deliishadaan. Falsafad kalena lama rabo, falsafad kalena lama rabo. Kitaabkiisa Kitaabulistigaatha wuxuu ku yidhi, dadka qaaraa kala saaro, waxay yidhaahdaan waayahay waxyaabahan kale ama baabul asmaa sifaat ku saabsan iyo kufriga ka dhasho iyo hadda kan baabul asmaa sifaat buu laabana. Iyaga mar qaaraa waxay dhahayaan culummadu kaasay u arkaan iyo jahligiisu ay ku cudur daaraan. Amaa waxay leeyihiin cibaadada, towxiid alcibaada, yani cibaadada hadduu Ilaahay keyrkiis u sarfiyo, xaggeeda u leexiyo, wax cibaado ah oo u leexiyo, jahli loogu cudur daari maayo. Iyada lafteeda Ibnu Taymiya muxuu ka yidhi? Xalayna waa sheego Ibnu Taymiya waxaan usoo qabanayna waxay tahay masaa-ishan dadka khilaafka ka qabo waa dad Ibnu Taymiya iyagu markaa yacni wax ka soo guuriyo oo caalim imaamnimo iyo caalimnimo u aaminsan saasaan u keenayna. Ujeedkaan rabnaa inay dadku wax fahmaan. Wa qaala aydan fii kitaabihi alaakhar, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa kaloo Alistigaatha la yidhaha ama Aradd cala Albakri, juska labaad, 630 ilaa 631, dabcada oo Daarulwatan. Wuxuu ka hadlayay weliba qubuuriyiinuu radinayo, qubuuriyiin, dadkan qubuuraha caabudahay.
Oo anwaacda cibaadaadka qaarkood u sarfiyo. Wuxuu yidhi laakin ligalabati aljahli, laakiinse wuxuu yidhi ligalabati aljahli wa qilati alcilmi, jahliga qaalib ahaanshihiisa, wa qilati alcilmi, cilmi yaraanta, biaathaari risaalati, risaalada nebiga aathaarteeda in la ogaado cilmi loo yeeshay yaraanteeda, fii kathiirin, in badan dhexdooda, min almuta'akhiriina, oo dadkii dambe ka mid ah, lam yumkin takfiiruhum bidalika, ma suurtoobaysuu leeyahay, ma suurtoobin in lagu gaalaysiiyo arrinkaas, xataa yatabayana lahum, ilaa uu u caddaado, maa jaaa bihi rasuulu, wuxuu rasuulka la yimid, mima yukhaalifuhu, oo waxaa isaga khilaafsan, waxaan uu samaynaya khilaafsan. Intaha kalaamu. Dadka marka qubuurahan cibaadaadka qaarkood u sarfinayo laba noocay noo kala yihiin. Qaybo iyagu jahli ka qaalib noqday, waxna aan ogeyn, oo iyaga haddii loo akhriyo xadiid nebi yacni aan kala garan karin xataa qur-aanka, iyo haddii shicir la akhriyo aan kala fahmaynin. Waana jiraan dad saasoo baadiyaha, dad noocaas waa buuxaan, oo haddii hadal carabiya loo akhriyo la yidhaaho Ilaahay rasuulku saanuu yidhi, Ilaahay saanuu yidhi, waxaana cibaadaad ma ahan, Ilaahay keyrkiisa loo leexiyey ma aha, cibaado ma ahan, saa lagu hayo. Qofka haddii uunan isagu gabood falin macduur waa noqon karaa jahliga, lianna duhuurka, alduhuur waalkhafaau waa nisbi. Mas'ala daahira waayo tan iyo mas'ala yacni khafiya waayo, waa nisbi. Wax waqti daahir ah baa waqti khafi noqon karo, wax waqti khafi ana daahiray noqon karaan waqtiyaal kale. Oo waqtigii Cumar radia allahu canhu waxaa dhacday dad saxaabada yani dad saxaabi, yani Qudaamatu bnu Madcuun oo saxaabi ahaa, yaa intuu khamro cabay ayuu wuxuu yidhi aayaddii laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fii maa dacimuu yuu soo qabsaday. Iimaan iyo camal saalixa qofkii laga helo, dadkaasi waxay cunaan wax dembi ah korkooda ma ahanin, marna waa noo bannaan tahay, saasoo kale ay dhaheen. Cumar markii loo keenay wuxuu yidhi u caddeeya, hadday sidooda ku taagnaadaan dila, haddii ay yacni ka soo noqdaanna hala jeedlo oo xaddu shurbi hala lagu dhufto. Gaalnimadii hore kama xukminin, soo ma arkaysa. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay Qaasatulahfaanka, waqtigaas yacnii khamriga taxriimkiisu sida uu hadda daahir u noqday daahir uma ahaynuu leeyahay. Hadda hadduu qof khamri xalaashada ma laga yeelayo, qof kastoo muslima khamri xaaraan inay tahay waa iska fahmaya. Marka waxaan marka lala soo ordaayo la dhahayo daahir iyo khafi, duhuur iyo khafaa, waxaan waa daahireen laleeyahay, duhuurkoodu wuxuu ku xiran yahay waa nisbi, wax meelna wax muuqdo ka ah oo aan qofna loogu cudur daaraynin jahli baa meel kale aan saas ka ahayn. Ayb, qofka in lagu xukumo maaha. Ayb, marka weliba qubuuriyiintaasuu ka hadlayay, markaasuu saa yidhi Ibnu Taymiya raximahullah. Isaga laftiisana dad masaa-isha ay isku haayeen oo ta'wiilka dartiis ama yacnii qaarna uu jahli ugu cudur daarayo, qaarna ta'wiilka uu ugu cudur daarayo, Ibnu Makhluuf iyo rag badanaa ka mid a Bakriga uu radinayo laftiisa. Hadda risaalada lafteeda Bakri istiqaatada, kitaabulistiqaata, ninkaasuu ku radinaya Bakri. Ayb, masalada iyaduna marka waa tan lafteeda marka oo cibaadada ku saabsanna sidaanay u ka aaminsanaan. Hadday jiraan marka culamo qaarkood ayagu wax kala saaraayo oo mutaakhiriina in la fiiriyay u baahan tahay, yacni cilmigooda meesha uu joogo iyo a'immadan cilmigooda meesha uu taagan yahay, ama yacni wax lagu kala rajaxo la sameeyo. Yani wujuuh wararkaasi yani maxaa ka xoog badan in la fiiriyo, iyo dadkan laftooda xaqan ma yihiin dad ahlu cilmi ah? Taa lafteeda waxay u baahan tahay in la fiiriyo dabcan. Ayb, Ibnu Kathiir wuxuu sheegaa isagana Albidaaya walnihaaya, cawaamu Misr, Masar cawaamteeda, Nafiisa, Sayida Nafiisa Ictiqaad shirki ah bay ka aaminsanaayeen, ictiqaad shirki ah bay ka qabeen uu leeyahay, shirki weliba akbar. Maca daalika culummadii zamankaas Masar ku noolayd iyo kahor iyo kadibba ma aanan arkin ayaga oo cawaamu Misra dhan waa gaalo dhahayo liajli daalika. Habdhaqankii culummadaan fiirinaynaa mugta ma hayno ninkii haayo. Marka Dahabi waa sheegaa, waxaa sheegaya sidoo kale Ibnu Kathiir, taariikhda waa lagu sheegay. Ila alaanana caamadu saas waa yihiin qaar badanoo ka mid a, haddana juzaafan dad u gaalaysiinayo ma hayno. Maca daalika haddana malihin qubuuriyiinta wax laga gaalaysiinayo ma leh, ma aaminsanin. Kuwa aan ognahay in xujada ku oogan tahay, kuwa aan ognahay waxa ay ka hadlaayaan inayba tahay wax waadix ah oo yacni cad ay tahay, yani wixii sidaas oo kale markaa de qofku ha soo bandhigo, ha yidhaha war qofkan yacni shirkigiisu ma gala, yacni ta'wiil, ama shirkigiisu jahli cudurdaarkeed ma gala, ama waa muqasir, wax ha sheego. Qaybtaas marka iyadu waa kaas. Maanica labaad waxa uu yahay alkhata. Alkhata marka cadamulqasdi baa laga wadaa, cadamu lqasdi wa cadamu liraadati. Shaygan mukafirka ah ee wax gaalaysiinayo qofka maba u qasdinba. Waa shayga meeshaan u fiirsada, shayga mukafirka ee qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, wixii mukafirka ahaa isagoo mukafirkaasuusanba u qasdinba. Kelmaddii maalan carabkiisay ka soo boodday soon u dan lahayn, wax kaluu rabay inuu dhaho, kelmad kufriga afkiisii boobay. Kaas waa ee qasadku ma khata'an aan sheegayno ma aha cadamulqasdi. Markaan leenahay hadduu u qasto shayga mukafirka waa u qasday, laakiin inuu gaal noqdo uma qasdin, kaafir inuu noqdo uma qasdin, taas ictibaar male. Marba isagoo og shaygaani in lagu gaaloobo hadduu ficilkiisa u qasday, gaalnimuu rabay iyo ma rabin shaqadeenna maahan taas. Farqi baa marka u dhexeeya alqasdu, yani qasdu yani almukafir, shayga mukafirka u qasadkiisa, iyo inuu u qasdo kaafir inuu noqdo ama uu gaaloobo, gaalnimada inuu u qasdo, labay kale taa. Yacni keliya waxa cudurdaarka yeelanaya waxay tahay qofka shaygan gaalnimada keenaya maba u qasdinba, can gayri qasdin wa iraadatinay uga dhacday. Sida ninkii yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, inuu wuxuu rabay inuu dhaho allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka, saas inuu dhaho rabay. Markaasuu yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, gaalnimo waay allahuma anta cabdii in la dhaho kufri waay. Maca dalika xadiidku wuxuu leey akhda'a min shiddati alfarax. Qofkii maalan qabla taxriimi alkhamri waxaa dhacday Xamza radia allaahu canhu iyo koox intay khamri cabeen, waa intaan la xarimin, ayaa Cali buu hashiisii intuu kuruska ka jaray oo faylo gooyey, isagoo indhihii ay soo baxeenoo aad u cabsan. Cali marka isagoo aad u murugeysanoo nebiga sal ll ly slam u yimid, arrintiiba u sheegay. Nebigu waa soo baxay, meeshii ugu yimid. Markaas wuxuu arkay, markuu la hadlayna wuxuu yidhi maa antum ilaa cabiidu aabaa'i, maxaa tihiinuu yidhi adinka aabbahay addoommadiisaa tihiin. Nebiga in la dhaho aabbahay addoonkiisa waaye in la dhaho waa kufri soomaa. Haddana maca daalika Bukhaari xataa wuxuu ku soo qaataa kitaabu nikaax, dalaaqa iyo markuu joogo iyo dalaaqu sakraan ma dhacaa iyo waxay meelahaas ku soo qaataan. Lan ninkan qasad ma jiraba, qof maqan waay, qasad ma leh. Marka alqasdu ila almukafir walqasdu ila alkufri in la kala saaro waay. Alqasdu ila almukafir waaye kan shardiga noqonayo, cagsigiisuna marka oo maanica waa alkhata. Ayb, maanica marka Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi Fatxulbaariga juska 12aad 315, xadiidu lkhawaarij markuu sharxayo kitaabu istitaabati almurtadiin, meeshaas waay. Marka wuxuu yihi wafiihi ana min almuslimiina Yani farqiga aan sheegaa hadda macnaha. Wa fiihi ana min almuslimiina, muslimiinta waxaa ka mida, man yakhruju min addiin, qof diinka ka baxaayo, min gayri an yaqsida alkhuruuja minhu, isagoon inuu ka baxo aan u qasdin, inuu ka baxo uma qasdin, haddana diintii waa ka baxay, ka baxa. Marka alqasdu ila almukafir waay wax la fiirinayo, alqasdu ila alkufri ma taas maaha. Qofkaani marka shay mukafiru samaynaa, maca daalika gaalnimo ma rabo inuu diinta inta ka baxo gaalnimo aada ma rabo, kaas cudurdaar ma leh taas. Inuu yidhaahdo macnaha anuu uma qasdin inaan gaaloobo laga yeeli maayo. Wa min gayri an yakhtaara diinan calaa diin alislaam, qofka asagoon diinulislaam diin kale ka dooranin ayuu qofka gaaloobi karaa. Qasab maaha inuu yidhahdo diin kalaan doortay aniga. Maanica saddexaad waa atawiil. Tawiilka atawiil. Ta'wiil marka maxaa laga wadaa? Yacni qofku in aayad tafsiirkeeda uu qaldo, xadiid macnihiisaa ka qaldamay, marka waxaa ka dhashay kufri, kufri baa ka dhashay, waa mukhdi, ma lagu xukumaayo bicaynihi, gaal waayo ma loo dhahayo. Ayb, walidaalika dimaadii la daadiyey zamanu lfitna, saxaabada marka waxba kama aynan soo qaadin, waa ka tageen, lianna waa dimaaun uriiqat fi lfitna. Fitnaduna qofka waxbuu ta'wiilsanaa dabcan, waxbuu ta'wiilsanaa. Marka waxaa laga wadaa macnaha qofkaanu dhiiggiisa bannaysanaa. Fitna markay jirto macnaha waxaa dhici karta qofkan muslimkaa qof kaloo muslima dhiiggiisa waa kuu bannaan yahay inuu aamino, laakiin in marka qof muslima dhiiggiisa la xalaashado soo gaalnimo ma ahayn. Haddii ta'wiil jiro waa ka gaalnimada waa ka baaqanay qofka. Aayad baa si uu qalloocantay, khalaas. Marka yacnii taasoo kale marka kufri maka gaal waayo qofkaa la dhihi maayo. Walidaalika xataa khawaarijtu in badanoo culummada ka mida, bal xataa saxaabada qaarkood waxaa laga soo naqliyay ma la gaalaysiinin. Maca dalika kaanuu yastaxiluuna dima'a asaxaaba, saxaabada dhiigooday bannaysanayeen, haddana waa gaala maynan dhihin. Yani inkastoo khilaaf masalada haddana uu ku jiro, laakiin khilaafku wuxuu tusaa un laftiisu ictibaaru u siinaa. Sababtuna waxay tahay waa ta'wiilka dartiis. Ayb, walidaalika Cali ibnu Cabaas inuu u dirayaa la wariyaa, uu yidhaahda xujada kusoo og. Ta'wiilka maanica laakiin noqonayo ogow, ta'wiil kasta ma aha. Qof kastoo wax iska ta'wiilsado ta'wiilkiisu maanic ma noqonayo. Ee ta'wiilka ictibaar kale ee qofku uu waa gafay la dhahayo laakiin aan lagu gaalaysiinaynin, Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga juska 12aad 318 waxa uu yidhi: qaala alculamaau, culimada waxay dhaheen buu yidhi, kullu muta'awilin, mid kastoo muta'awil ah oo nas si u fahmo qaldan, kullu muta'awilin macduurun waaye, mid loogu cudur daarayo bita'wiilihi, ta'wiilkiisa dartiisa. Ayb, qaala alculamaau kullu muta'awilin kullu muta'awilin macduurin bita'wiilihi laysa biiثmin. Kullu muta'awilina macduurun bita'wiilihi, ta'wiilkiisa ku loogu cudur daarayo, laysa biiثmin, dembina yani maaha. Goorma? Idaa kaana ta'wiiluhu saa'iqan, idaa kaana ta'wiiluhu, ta'wiilkiisu haddii uu yahay saa'iqan, mid bannaan oo cuntan maayo, saa'iq ah, fii lisaani alcarabi, luqada carabiga saa'iq ku ah, wa kaana lahu wajhun fi lcilmi, cilmigana wej ku leh. Labuu marka shardiyey qofkan markuu leeyahay aniga aayaddan ansaanka waxbuu ku dhacay kufri ah, war waxaan waa kufriya le, markaasuu yidhi Ilaahay baaba saa yidhi, aayaduu keenay. Marka waxaa la fiirinaa marka ta'wiilkiisaas marka loo cudur daarayo wuxuu noqonaa haddii lisaanu luqada carabiga horta uu ku wadmaayo.
Ida kaana ta'wiiluhu saa'iqan fii lisaani alcarab kow, wa kaana lahu wajhun fi lcilmi, cilmigana wej uu ku leeyahay. Meeshaas marka qof iska jaahil ah waa dhici kartaa in jahliga loogu cudur daaro, laakiin ta'wiil baabkeeda xoogaa qof wax yaqaana yani ayaa soo gelaya meeshaas. Marka wa kaana lahu wajhun fi lcilmi waa muhiim. Kelmadani maalan waxaan uu aayadda ku fasirayo luqadii carabigaba wej ku ixtimaalayo ma jiro, macduur ma noqonayo markaas, lan luqadii carabigaba waaba ka tegeyba qur-aanka uu kusoo degay. Laakiin luqatanna wax walow majaazba habo ixtimaal majaaz aba haba jiree, luqadii wej bay ku yeelatay, cilmigii kalena wej bay ku yeelatay. Ninkan marka waxaa la dhahayaa ninkan waa gefsan yahay, laakiin waa gaal ma la dhahayo, ta'wiilkaana loogu cudur daara. Ayb, alimaam Axmedna ma uunan arkaynin Ma'muun gaalaysiintiisa, ma arkaynin, maca annahu kaana yactaqidu, isagoo weliba ictiqaadsanaa, dadka ku laasimin jiray caqiida kufri ah. Nacam. Ayb, oo caqiidadii jahmiyada khalqulqur'aanka. Ayb, ta'wiilkiina marka waa maanicii saddexaad, aljahlu waalkhata'u wata'wiilu baan sheegay. Kan afraad waa alikraah, qofka in lagu dirqiyo, waxaan lagu qasbo. Gaalnimadii waa lagu qasbay, marka ficil gaalnimaa lagu qasbay waa sameeyey, ama hadal yani baa lagu yidhi saa dheh, haddii kale waa lagu dilaa, waa sameeyey. Qofka bitacyiin gaal kufri waa ka dhacay, laakiin gaal ma la dhahayo. Ayb, marka laakiin ikraaha, qasbidda ama dirqinta muctabarka ah tee oo ictibaar kale, iyadana afar shardiyay leedahay. Kitaabulikraah oo Ibnu Xajar ku sheegay iyadana. Kan koowaad waxa uu yahay an yakuuna faaciluhu qaadiran calaa iiqaaci maa yuhad, an yakuuna faaciluhu, qofka yani mukriha ah wax qasbaayo, inuu yahay qaadiran mid awoodo calaa iiqaaci maa yuhadidu bihi, waxa uu ku handadayo qofkaani inuu ridi karo. Ayb, walma'muuruna inuu ahaado caajizan, midka la amraayana inuu caajiz yahay can idafci, iska celintii inuu iska celiyo waa ka caajizay, walow firaaran orodba ha ahaatee. Shardiga koowaad marka waa maxay? Ninkan wax qasbaayo horta waa inuu awood uu leeyahay waxaan uu wax ku qasbayo inuu samayn karo. Xabaduu u wataa, bastooladii iyo xabaddii iyo waa haystaa, waana ku ridi karaa, qaadir waay. Kan ma'muurka ahna waa ma iska celin karo, waa caajiz. Walow firaaran buu yidhi, hadduu ka ordi karo mukrah ma aha. Hadduu ka ordi karo nin la dirqiyey ma noqonayo. Marka orod inuu uga fakadaa la rabaa, gaalnimadii ma yani ma ku dhawaaqi karo markaas. Shardiga labaad an yagliba calaa dannihi, qofkan la qasbaayo maladiisu inay ka haalib ku noqoto idamtanaca, hadduu diido, awqaca bihi daalika, ninkan waxaan waa kugu samaynayo is leeyahay. Maladiisa waxaa ku badan ninkan haddaad warkan ka diiddo waxaan waa kugu samaynaya uu kugu handadayo. Laakiin hadduu maladiisu aynan saa ka qaalib noqonin maya. Tan saddexaad waxa uu yahay shardiga saddexaad an yakuuna maa hudida bihi fawriyan, waxaan lagu handaday waa inuu yahay wax hadda xaalka ah, wax hadda xaalka waa inuu yahay. Maalan waxaa la yidhi waryaa saas yani gaalnimadii ku dhawaaq, haddaa ku dhawaaqi weysana berri waa ku dilayaan. Hadda ma hore uga dhawaaqa? Maya, ma ku dhawaaqayo, lianna shaygan lagu handadayo wax hadda fawri oo hadda xaalka ah maahan. Ama yacnii muddo bilaan ku siiyey uu yidhi ku gaalow, haddii kaloo ku dilaa. Horta bisha aakhir daqiiqadda u dambaysa hala gaaro, markaasuu noqonaa wixii ikraah muctabara u noqonaa. Kan afaraad waxa uu yahay shardiga afaraad anlaa yadhara min alma'muuri maa yadullu cala ikhtiyaarihi, qofkan la qasbaayo waa inaynan ka soo muuqanin wax tusaayo inuu wax doortay isaga. Shay baa lagu qasbay, waxaas dhahaa la yidhi bis, wixii iyo wax kaleba waa yidhi nacam, iyo ka sii badanba nacam. Ninkaas in de mukhtaar waayo soomaa, nin wax dooranayo waay, maa nin la qasbaayo maaha.
Adiga wixii lagugu qasbay intaas bisaa lagu ogolyahay, inaad ka badisa maya. Haddaa ka badisa adaa Mukhtaar ah, mukrahnimadii waa ka baxeen. Shardiga afaraadna kaas waa laysku waafaqsan yahay afartaa shardi. Dabcan kuwa khilaaf ku jirana waa jiraan, shuruudaha qaarkood khilaaf baa ku jira. Haddii marka shuruudahan la helo oo iyadoo shuruudahan ay joogaan qofka uu kufri ku dhaco, qofkii shuruudahana laga helo waa mukrah. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadab min Allahi walahum cadaabun cadiim. Mukrahi marka waa laga reebay, soo ma arkaysa intaas? Marka iyadana waa qaacidadii u dambeysay ee ahayd altakfiiru almutlaq laa yastalzimu altakfiira cala almucayan. Lidalika marka haddii la yidhaha qofkii waxaa sameeya waa yani mushrik, qofkii waxaa sameeya waa kaafir, hebelaa la gaalaysiiyey ma laga dhali kara. Nacam, hebelka hala weydiiyo qofkan inuu gaalaysiiyey bal iyo in kale. Nacam, dadkii marka masala waxaan takfiir masaladan yani takfiirintu bayna mufritin wa mufaritina in badanoo dadka ka mida, midna waa gaabinaa, midna waa dheeraynaa. Ifraadkii tafriidkana waxaa sabab u ah jahli. Qof aan wax badan daalacanin, wax akhrinin, culimada hadaladooda akhrinin, waxaan inu dhexgala. Khitaaman marka masaa'il alasmaa walaxkaam masaa'il khatar ah waay, waa masaa'il waaweyn. Qof inuu iska dhex galaa oo iska dhex muquurtaa khatar waay. Nacam, dadka ahlu cilmiga ama wuxuu aqoon gaarsiisay in loo dhaafaa fiican. Laakiin hadda masaa-ishan waxay iska noqotay qofkii waa iska nin dhallinyaraa maalan, jahliguu isaga dhex jiray, diintaba maba usoo yani diintiiba kuma fiicnayn, amase weligiisba waxma baranin, xoogaa masaajidkuu soo galay, cilmibuu akhristay, ama waxaa laga yaabaa inuu dad ka dhashay ama meel inuu ka mid ahaan jiray qolooyin iyaga marka ghulaad shirkiga ku ah inuu ku dhex jiri jiray, ama isaguba waxa soo ah. Markuu Ilaahay soo hanuuniyo, isagoon weli aad wax u akrininba, meesha waxaad moodaa ugu horeyso oo uu ka bilaabayaba ay tahay waa gaal iyo waa saas, halkaasaa uu ka bilaabay masaa-ishan. Marka maahan qofkii xoogaa ayaan masaajidka inta soo galo halkoo sano ama lixdoo bilood ku jiraba horeba inuu ka bilaabo, maya, saas maaha. Ma haakada ya sacdu tuuradu libil. Dadka ugu badan markaad fiirsana dad noocaas waayo. Markaad aad ugu dhaba gashana waxaad arkaysaa dad dad ka aarsanayo. Xamaasadaa gashay dabcan waa fiican tahay qofka inuu soo hanuuno xaqa, inuu xamaas u qabo waa fiican tahay, laakiin dad nacaybkooda inaad gaalnimo un u qaybiso, afarta dhinac gaalnimo u qaybiso, kaas cilmi ka dhalan maayo. Masaa-ishan masaa'il asmaa walaxkaam yacni aqoonteeduna waxay u baahan tahay kutub badan, wax badan qofku inuu akhriyo, markaasuu kala saari karaa yaa yaqaan iyo yaan aqoonin lafteeda. Dadka qaarkood wuxooda ghuluwi waa ghuluwi aad u badan. Waxaa laga yaabaa culummo waaweyn iyo a'imo waaweyn inay yidhaahdaan masaa-ishaas waxba ugama bilaawna iyo wax lamid. Alxaafid Ibnu Rajab kitaabkiisa Jaamicu alculuumi waalxikam oo arbiciinka uu ku sharxaayo wuxuu yidhi xadiid Jibriil markuu sharxaayo, wahadihi almasaa'ilu buu yidhi, masaa-ishan acni masaa'il alislaami waaliimaani waalkufri waalnifaaqi buu yidhi, masaa'ilu cadiimatun jiddan, masaa'il waaweyn waayo, aad u waaweyn. Waa Ibnu Rajab oo saa dhahaya, masaa'ilu cadiimatun jiddan, faina Allaha maxaa yeelay callaqa wuxuu ku xiray bihadihi alasmaa'i asmaadan magacyadaani alsacaadata washaqaawata buu ku xiray, sacaadada iyo shaqaawada, waistixqaaqa aljannati wannaar, iyo janno mutaysigeeda iyo naar mutaysigeeda masaa'il lagu xiray waay masalana marka soo ma arkays meesha. Alxaafid Ibnu Naasir iddiin addimashqiy kitaabkiisa Aradd lwaafir, kitaabka la yidhaha Aradd lwaafir calaa man zacama biana man sama bna Taymiyata shaykha alislaami kaafirun, Kitaabkaas markuu soo arooriyey axaadiid qof muslima in la gaalaysiiyo dadka ka canaananaysa, markuu soo arooriyey safxada 36 dabcada Almaktab Alislaami, wuxuu leeyahay: fahal bacda hada alwaciidi min masiidin fi tahdiid? Waciidkan ayuu yidhi, waciidkan ka gadaale wax ziyaada ama jiraan fi tahdiidi, tahdiidka dhexdiisa? Yani waciidkan ka bacdi ziyaado oo yani qofka lagu hadadaa oo loogu goodiyaa ma jirtaa buu yidhi. Walacalla ashaytaana, waxaa laga yaabaa buu yidhi, shaydaanka yusayinu liman itabaca hawaahu, inuu u qurxiyo qofka hawadiisa raaco, waramaa bilkufri, gaalnimo ku tuuro, iyo walkhuruuji min alislaami, islaamkoo laga baxo, akhaahu, walaalkiis ku tuuro. Waxaa laga yaabaa yani shaydaanka inuu u qurxiyo annahu takallama fiihi bixaqin waramaahu, xaq inuu uga hadlay inuu saa ugu qurxiyo, uu yidhaha: wad adiga xaq baad ninkan ka sheegaysaa. Wa annahu min baabi aljarxi waatacdiil, waa baabu aljarxi watacdiil, waa in laga aamuso maaha. Laa yasacuhu sukuutu, aamusitaankeeda ma yani ma habboona. Can ilqaliili min dalika, wax yar oo ka mida in laga aamuso ma habboona. Fakayfa biljaliil, wax weyn see looga aamusaa? Marka wuxuu ku leeyahay adal meeshaana iska fadhisa, wax ma gaalaysiinaysid iyo kugu qabsanaa. Markaabuu wuxuu yidhi: fakayfa biljaliil, hayhaata hayhaata, ina fii majaali alkalaami fi rijaali caqabaat, majaalka ragga dadka ka hadalkooda caqabaad buu leeyahay ayaa dhexdiisa ah. Murtaqiihaa, midka fuulaayo, calaa khadarin uu ku sugan yahay, wa murtaqibuhaa hawan laa manjaa lahu min alifmi walaa wisr, dembi iyo waxaana ka badbaadi maayo. Falow xaasaba nafsahu raami akhaahu, midka walaalkiis kufriga bikayri xaqin ugu tuuraayo hadduu naftiisa la xisaabtami lahaa, ma ladii haaja dalika, maxaa ku kiciyey arrintaas? Lataxaqaqa, wuxuu xaqiiqsan lahaa, annahu alhawa aladii saaxibuhu haaliku, inay tahay hawo qofkeedu haalig uu yahu halaagsamayo. Intaha kalaamuhu, hadalka Ibnu Naasiridiin halkaas ku dhammaaday. Ibnu Taymiya Minhaaju Sunnaha wuxuu ku yidhi juska shanaad 92: faina alkufra waalfisqa, kufriga iyo fisqigu, axkaamun sharciyatun, axkaam adi aad wada leedahay maaha, axkaam sharciga loo nisbeeyo. Laysa dalika min alaxkaam alatii yastaqilu biha alcaqlu, axkaam uu caqliga la kelin noqon karaa ma aha, waa in marka naqliga la fiiriyo. Falkaafiru man jacalahu allaahu warasuuluhu kaafiran, gaal waxaa ah qofkay allay rasuul gaal ka dhig yani ka yeelaan. Waalfaasiquna man jacalahu allahu warasuuluhu faasiqan. Waa adig gacanta ku wadata maahano, ninkii maanta adig ku raacsanna waa muslim, ninkii adig kaga horjeedana waa gaal. Maya, saas maaha. Wax oo yani dadkii marka ahwaadoodii iyo umuur marka iska siyaasi ah ma ahan. Kufrigu takfiirintu siyaaso baxti ah ma ahan, siyaaso ma ahan. Waxay u baahan tahay waa axkaam sharci ah, waa sharciga in loo daba taagnaado yay rabtaan. Ayb, marka inahaas marka way ku filan tahay dabcan qofkii dee joogsanayo. Ta kale, qofku inuu ku gafo cafiska iyo inuu ku gafo cuquubada, culummadu waxay yidhaahdaan inuu cafiska ku gafo a ka dhow in ciqaab lagu gafo. Alkhaطأu fi lcafwi khayrun min alkhata'i fi lcuquuba. Cafiskoo lagu gafaa waa ka khayr badan yahay in cuquubo lagu gafo. Cuquubadu marka waxay noqon kartaa gaalaysiintu waa ciqaab dabcan, dilku waa ciqaab, maalka qaadashadiisu waa ciqaab, garaacista qofka la garaacayo waa ciqaab, jarxiga la jarxinayo waa ciqaab. Kulligood marka waxay u baahan yihiin waxay tahay haddaad adigu uu ku galo, haddaad wax kala garaweyso ama shubha kaa gasho, waxba qofka ka daa ciqaabtaada, ciqaabta ka dhaaf. Berri in lagu soo istaajiyo lagu dhawar maxaa saa u dhihi weysay, labada dembi waxaa daran midka ciqaabta aad ku gafto ayaa daran.
Qofkii gaal ma noqonin, adigana waa gaalaysay, ciqaabteeda ma sahlana. Awal muslimnimaa waxay ugu yani islaamnimaa u sugnaatay, hadda ma ka baxay mase kama bixin yaa la isku khilaafay. Adiga wax badan kuuma caddaanin, salaamada waxay ku jirtaa iska dhaafto, iska aamuso. Waalaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Asalku maxaa yeele wuxuu yahay qofku wixii uu ahaayo baaqi ku yahay aslan. Hadduu muslim lagu ahaan jiro, islaamnimo lagu ogaa, taasa asalan. Inuu ka baxay yaqiin iyo xaqiiq yaa la raboona. Marka waxaan o dhan marka masaa-ishan caqiidaday ka mid yihiin, waxyaabaha la bayaaninayay ka mid yihiin, waxyaabaha dad badan ku dhumeynayna ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabih.